Gudoomiyaha golaha aqalka sare, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 600 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee Jaamacadda Salaama, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta, waxa uuna u hambaliyeeyay ardayda dhammaysatay kuliyadda caafimaadka, wuxuuna kula dardaarmay inay bulshada ay daweynayaan ay u sinaadaan.
Sida aad ku gaari lahayd waxaa la rabaa damiir wanaagsan, inaad nadiif ahaato, inaadan kala xigsan bukaamada. Saf hadday ku jiraan inaadan u kala hormarin, kan saaxiibkayga waaye ama kan qabiilkayga waaye aadan ku taxgelin. Bukaamadaada haddaad kala hormarinayso, aad u kala hormariso sida cudurkeeda uu u kala liito. Waxaa la rabaa caafimaadka marka laga shaqaynayo xil weyn waaye. Inkastoo barashooyinka kale oo dhan ay xil tahay oo xilal weyn ay tahay, kan waxaa waaye qof baaba'san oo caafimaadkiisa xun yahay oo xanuun haayo sida aad uga hortegi lahayd.
Wasiir dowlaha wasaaradda Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa isna bogaadiyey ardayda, waxa uuna kula dardaarmay in waxyaabihii ay barteen ay ka miro dhaliyaan.
Mar haddii heerkan laidin soo gaarsiiyey, inaad la falgashaan oo hal abuur keentaan shaqooyinka suuqa ka bannaan oo aan aaminsanahay dalkan inay fursado ka jiraan, fursadahaasoo idin dhexalsiin kara inaad horumar gaartaan, idinkaan ka rabaa inaad dadaashaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo kambaniyada iyo dadka ganacsatada ah Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo cilmiga ardadan la soo baray, aanna aaminno dalkeenna iyo dadkeenna, isaga ayaan horumar ku gaari karnaa.
Ugu dambeynna gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isna ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada kula dardaarmay in bulshada ay ka haqabtiraan cilmiga ay barteen, una mahadceliyey waalidiintii ku dadaashay in ardayda ay heerkan soo gaaraan.
Danta aan ka leeyahay waxa weeye, dhallinyaro, anigu kolley waxaan ku jiraa maskax madax ku ciroolahaan ku jira. Waxaanan idiin sheegayaa, dalkeennu waa dal hodan. Wuxuu hodan ku yahay laba arrimood. Midi waxa weeye, wuxuu hodan ku yahay positionka uu caalamkan Ilaahay ka dhigay, oo ah meel cid waliba ay danaynayso.
Ardaydan ka qalin bedelanaysay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Salaama ayaa ugu dambeyn la guddoonsiiyey shahaadooyin. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.